Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Kineman Graphics. Kani waa kooraskii aan ku baranaynay barashada xirfadda designka, gaar ahaan softwareka la yidhaahdo Affinity. Casharkani waa casharkii labaad. Saaxiibayaal, haddii aanad hadda nagu cusubtahay amba aanad hore aanad la socon kooraskan, fadlan muuqaalkan muuqaalkii amba casharkii ka horreeyey dib u soo daawo si markaasi aad ula qabsato kooraska. Waxaan soo sharaxnay, saaxiibayaal, document setting qaybtan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay cabirada, sida loo isticmaalo, xilliyada la isticmaalo. Guud ahaan xog fiican ayaan halkan ka soo aragnay. Waxaynu maraynay sideeba loo sameeyaa cabir board amba banner design. Sideeba loo sameeyaa? Waxaan kuri markaan rabno inaan banner design amba board la daabaca aynu sameynayno, halkan waxaan kasoo dooranaynaa centimeter. Halkan waxaan ku qoraynaa designka waxa loo sameynaya. Tusaale ahaan, meherada designka aad u sameynayso amba designku waxa uu ku saabsan yahay magaciisa ayaa halkan lagu qorayaa. Waxaan ku haddii centimeter la adeegsado, waxaa resolutionka amba DPI-ga laga dhigayaa 72. Haddii si kale loo isticmaalayana, waxaa laga dhigayaa 300. Waayahay, haddaba waxaan rabnaa in cabir aynu samaysano boarda. Cabirka waxaan ka dhigaynaa 2 mitir iyo 1 mitir. Kan waxaa la yidhahdaa page width. Widthku waa maxay? Waa ballac, heightkuna waa dharar. Haddaba waxaan rabnaa in meheradan aan u sameyno board ganacsi, ballacna aynu ka dhigno 2 mitir, dherarkana aan ka dhigno 1 mitir. Halkan dabeeto waxaan imanayaa cabirada lagu qoro. Waxaan ku qorayaa widthka oo ballaca 200 oo macnaheedu tahay 2 mitir. Halkanna waxaan ku qorayaa heightka 100 oo u dhiganta 1 mitir. Marka la joogo centimeter, mitirkii wuxuu u dhigmaa waa 100. Haddaad u baahan tahay inaad 5 mitir aad ka dhigto, 500 baad koraysaa. Haddaad u baahan tahay 3 mitir iyo badh inaad ka dhigto, 350 ayaad qoraysaa. Marka mitirku wuxuu taagan yahay waa 100. Waayahay, qaybtan loo yaqaano color format waa meelaha ugu muhiimsan. Maadaama board aan ka dhigana aanu daabacno, waxaan dooranaynaa CMYK. CMYK iyo maxay ku kala duwan yihiin RGB? RGB waxaa loo isticmaalaa designada social mediaha lasoo gelinayo si markaa qualitygooda uu sii joogo. Laakiin haddii aan shaygii la daabacayo sida board amba banner design oo kale amba board ganacsi, haddii aad u baahan tahay inaad daabacdo, waa inaad doorataa CMYK, sababtoo ah coloranta loogu talagalay printingka ayaa ku shaqeeya CMYK. Xitaa haddii aanad ku sameyn CMYK, hadhow toole qolooyinka daabacaadda amba companyga wax kuu daabacaya wuu check gareyn doonaa. Haddii markaa designkaagu aanu CMYK ku samaysnayn, waxaa laga yaabaa inuu designka lagugu soo celiyo amba dib waqti kale lagaaga geliyo si lagugu hagaajiyo oo lagaaga dhigo CMYK. Marka waa isla fahnay, CMYK shay kastoo la daabacaya ayaa loogu talagalay. RGB isagana waxaa loogu talagalay shayada social media lasoo dhigay sida posterka iyo waxyaabaha pixelka loo isticmaalo oo dhan. Hadda waxaan samaysanay waa banner shop. Waxaan ka dhiganay ballaciisa 2 mitir, dherarkiisana 1 mitir. Sidee baan u sameeyaa marka? Waxaan odhanayaa un create document. Automatically hadda waxaa lay sameynayaa cabirkaygii aan doortay, oo waxaad aragtaa dherarkii waa 2 mitir, dherarkii waa 1 mitir, ballaciina amba sidana jiifkana waa 2 mitir, joogana waa 1 mitir. Hadda waxaan samaysanay waa cabir buuxa. Nidaamkii aan soo samaysanayna, saaxiib yaal, waad soo daawateen. Haddaba cabirka sideeban u hubin karaa? Waxaad taabanaysaa Control Alt iyo xarafka I. Waxaa kuu soo baxaya cabirka uu ku samaysan yahay designkan hadda hortaada ka muuqda. Wuxuu ku leeyahay sizekiisu waxa weeyaan waa 2 mitir, oo markasta ka horeeya waa heightkii, waxa weeyaan waa widthkii. Kan hore waa ballacii, waa jiifkii, kan dambana wuxuu u taagan yahay dherarkii. Wuxuu ku leeyahay unitska aad ku samaysana waa centimeter, DPI-guna resolutionkuna waa kan oo wuxuu inoo sheegay inuu yahay 72. Marka waa sidii aan rabnay, waa sax weeye. Qolada aad hadhow tole printingada amba meelaha daabacaadahana sidaasay u hubiyaan, oo markaad boardka ay ku tiraahdo ii daabac, iskama daabacayaan. Waxay taabanayaan Control Alt iyo xarafka I, kadibna waxay hubinayaan inuu cabirkani uu yahay cabirkii saxda ahaa. Sidoo kale waxay hubinayaan inuu ku samaysan yahay CMYK iyo xogihii kale ay uga baahnaayeen. Kadib bay daabacayaan shayga. Aad baad, saaxiib yaal, u mahadsantihiin.
Insha Allah waynayo casharkan casharka ku xiga saddexaad oo aynu ku baran doono toolskan iyo siduu u shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin ardaydii dhammaan koorsooyinka isdiiwaan gelinaysayna qiimo dhimis baan ku samaynay. Fadlan nambarada shaashada hortiina ku yaala iyo nambarka commentiga ku pin garaysan iska diiwaan geliya. Asalaamu calaykum.